Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan. Walaalayaal, guriga iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale degmo qadiimi ah, waa degmo si weyn loo degan yahay. Walaalayaal, degmada Kaaraan wuxuu uga sii yaalaa laanta ama qaybta Jabuuti, si gaar ah suuqa degmada Kaaraan. Walaalayaal, gurigan markaad soo aadaysid waxaa soo dhaafaysaa saldhigga degmada Kaaraan oo laamiga saaran. Dhanka suuqa markaad soo aadid oo suuqa bilaabanayo, meeshaas ayuu ku yaalaa. Waddadiisa waa aragtaan, waddadan weyn waa waddadii laamiga ee ka imaanaysa Jeerada. Dhankaasna waa dhankii suuqa. Guriga iibka ahna waa gurigan hadda ee kaamiradu hayso ee ganacsiga uu ka furan yahay. Dhinacan mootooyinka bajaajka ee kasoo socdaana waa dhankii isgooska Jeerada iyo saldhigga degmada Kaaraan. Walaalayaal soo dhowaada. Gurigani waa guri meel aad iyo aad istiraatiiji ah ku yaala. Waa suuq dhexdiis, meel aan dhihi karno waa suuqa degmada Kaaraan. Guriga noocan oo kale ah waa ganacsi, sidoo kale waa mustaqbal, waa meel ay lacag fiican kaa soo geli karto. Haddana kira ahaan lacag fiican aad ka heli karto haddii aad horumarisid oo dabaqyo aad ka dhisidna, sidoo kale aad nuuca rabto uga faa'iidaysan kartid. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, gurigan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 12 mitir lagu dhuftay 12 mitir, ama doodisho bardoodisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinac kasta wuxuu u yahay 12 mitir. Waa 12 mitir ballac ah iyo 12 mitir oo dherer ah. Waddada laamiga ah waxa uu ka haystaa 12 mitir. Waddadan kale ee interlooga ahna, walaalayaal, wuxuu ka haystaa 12 mitir. Xagga cabirka waa heer sare. Gurigaas aad aragtaan ayaa ka dhisan. Waa dhulalka ama boosaska loogu talagalay in hal guri ama hal dabaq laga dhiso. Waa cabir waasac ah. Haddii filo laga dhigo kale, boosaska noocan oo kale ah waxaa laga dhisi karaa ilaa shan qol sida uu ku fiican yahay. Xitaa boosaska qaar lix qol ay ka dhisan tahay ayaa arkaysaa. Waa boos dhammaystiran, doodisho bardoodisho. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa 220,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo oo wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan. Faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna qof wakiil ah oo idiin soo arko ayaa soo dirsanaysaan. Markaas ayaa qiimaha laga heshiinayaa insha Allahu tacaala. Wixii macquul ahna laydinka dhimayaa, weliba si weyn in laydin dhaqaaleeyo ayaa rajaynayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, gurigan iibka ah sidaa idiin sheega waxa uu leeyahay laba waddo. Waddo waa tan laamiga ah ee uu saaran yahay, waa berima laami. Sidoo kale waxa uu haystaa ama uu saaran yahay waddada kale ee jidcadka ah. Hadda jidcad yaaba dhihin ee interlooga ah. Marka waa laba jidle laamiga saaran, laamigana 12 mitir ka haysta, waddo interlog ahna ka haysta 12 mitir. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga jihooyinka iyo dhanka u jeedo, walaalayaal, gurigani waa koonfur ujeed.
Iyo galbeed ujeed. Iridiisa waa aragtaan, laamiga ayuu kusoo jeedaa oo koonfur ugu soo jeedaa. Sidoo kale waddada interlooga ah dhankeedana waa loo jeedin karaa oo ah galbeed. Dabaqii ama gurigii laga dhiso ee fillada ah labada dhinac dhinacii la raba ayaa loo jeedin karaa. Soo dhowaada walaalayaal, laba jidlaha waa noocyada loogu jecel yahay degmada Kaaraan iyo xaafadanbana waxay caan ku yihiin in boosaska oo dhan ay yihiin laba jidlayaal. Marka la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto walaalayaal. Haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaad dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, si gaar ah degmada Kaaraan, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad dhul ama guri beec ah ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Si hufan ayaa idinkugu shaqeynaynaa. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.